Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa kusoo qaadan doonana waxa ay kala noqonayaan dufcaddii saddexaad ee kumaandoosta Soomaaliya oo tababar loo soo gabagabeeyey. Waxaynu isku weydiin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno ciidamada Soomaaliyeed xilliga ay suuragal tahay in ay ammaanka dalka gebi ahaanba la wareegaan, gaar ahaan militariga oo tababaro fara badan helayay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa arrinka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo meel xasaasi ah maraya iyo beelo hor leh oo iyana ka biyo diiday qoondada ay ka heleen ergooyinka shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Dabagalkana caawa waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya oo tababar ku dhammaystay gudaha dalka. Tababarkan ayaa waxaa Soomaalida ka caawinayay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sidoo kalena xarunta tababarka dhismo horey ugu sameeyey. Madaxweynaha ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaheen ah oo runtii mar walba garab taagan dalka Soomaaliya sidii uu dib ugu soo kaban lahaa oo uu dib ugu soo istaagi lahaa una maxaanku yidhahdaay qaabayn lahaa aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo qarannimadiisa dib ugu hanan lahaa. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed intaba inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaa'id, Ilaahay ha dhowro, iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabka Imaaraadka oo mar walba garab taagan shacabka Soomaaliyeed oo ku garab taagan wax kasta oo ay dadka Soomaaliya u baahan yihiin oo awooddooda ah inay garab istaagaan si ay u xaqiiqowdo dalka Soomaaliya in uu dib u soo kabto sida ugu dhaqsiyaha badanna weliba uu dib ugu soo kabto. Waxaan rabaa walaalaheen Imaaraadka Carabta inaan aad iyo aad uga mahad celinno. Ma aha keliya xeradan weyn ee bilicdasan ee qalabaysan ee dufcaddii saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo ka mid a ay ka qalin jibinayaan, laakiin dhinac walba ayay sidaa muxuu ahay kaalmadooda ay ka tahay, xagga maxaanku idhahda tacliintay ka tahay, xagga caafimaadkay ka tahay, xagga maxaanku idhahdaay bini aadamnimada iyo gargaarka bini aadamnimay ka tahay, xagga diblomaasiyadda caalamiga ay ka tahay. Marka dhinac walba waan ka mahad celinaynaa. Si khaasa middan maanta aan u taagannahay iyo xaruntan quruxda badan ee qalabaysan ee wanaagga badanna waxay u taagan yihiin runtii soo noolaashaha ama soo kabashada Soomaaliya. Waan ognahay, waan isku raacsannahay in amni la'aan dalku siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha waxa aan rabnoo dhan inay dhaqan galaan inay adag tahay haddii amni aanu jirin. Cadowga caalamiga ah ee Al-Shabaab ee kaalmaysanaya Alqaacida ee maanta Soomaaliya xarumaha ka dhigtayna dabargoyntiisa ayay qayb ka tahay dadaalkan muxuu ahaay iska kaashadeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Waxaanan rajaynaynaa in wax badan ay ka bedeli doonto duruufaha amni iyo duruufaha maanta cadowga muxuu ahay na hortaagan ee Soomaaliya ku haya, muxuu ahaay ceegada ku haya ama maragga ku haya ee inay dhimato doonayo. Laakiin alxamdulilah Soomaaliya inay dhimato waa ka adkaysatay, Ilaahayna waa uga gargaaray. Walaalaheen meel kastoo caalamka joogaan, gaar ahaan Imaaraadka Carabtuna taas ayay ka qayb qaateen oo ay ka geysteen muxuu ahaay garab istaagid badan. Aad iyo aad ayaan taas uga mahad celinaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn, adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan ayaa haddana waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha Iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan si cadowgiina aad dhibaatada ugu weyn u gaarsiisaan, idinku lafihiinana inta ugu badan.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey, isaga oo la hadlay ciidanka tababarka dhammaystay.
Anigoo ku hadlaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisa iyo dableydiisa iyo xaasleydooda, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Imaaraadka ee inoogu deeqday dugsigan baaxaddaa la eg, welina ay ka dhiman tahay weli qaybo kale oo lagu sii darayo oo ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda lagu tababari doono, sida hadda maanta dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa ay hortiina taagan yihiin. Waxaan dowladda aynu saaxiibka nahay ee walaalaha nahay aanu mahadnaq weyn, anigoo magacaya ku hadlaya magaca ciidamada, ayaan u soo jeedinayaa inay mahadnaqa nooga gudbiyaan dowladdooda. Waxaana codsanaynaa mucaawanada ay ciidanka Soomaaliyeed u fidinayaan.
Haddii ay inoo suuro gasho daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa mowduucan ciidamada quseeya, balse waxaynu u gudbi doonaa mowduuc kale oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo maamul sameyntooda la xiriira. Dhowaan waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ka furmay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo habeen seexday magaalada Jowhar. Kadib markii shirkaasi uu furmay ayaa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ay gudagashay howlaha shirka oo ay ugu horeyso soo xulista ergada. Halkii ay ka bilaabatay oo ahayd in lasoo xulo ergo ka kala socda beelaha gobolkaasi degan ayaa waxa ay noqotay halkii ay uu kusoo gabagaboobay shirka, iyada oo iminka magaalada Jowhar aan laga dareemeynin wax shir ah oo halkaasi ka soconaya. Wariyaha Universal uga soo warama Jowhar, Ismaaciil Cabdulle Sabriye, ayaa soo sheegaya in ergadii ka timid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay dib u laabteen, ilaa saddex beelood oo kalena ay iyana shaaciyeen in aysan qayb ka ahayn shirka la doonayo in uu furmo. Iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Xaggee hawshu iska qaban laadahay, Cabdiraxmaan?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Universal aad baan idinku mahad celinayaa, khaasatan weriye Cali Nuur. Arrintu waxay ka qaldan tahay bilowgiiba, meel fiican lagama bilaabin. Waxaad la socotaa sanadkii tegay hornaantii bishii August labada guddoomiye gobol iyo wasiirada goboladaas ka tirsan ayaa saxiixay isku darka labada gobol. Markaas dhaliil baa jirtay oo dadku dhaliilayeen oo ah inaan bulshada laga talagelin ka hor intuusan saxiixu dhicin. Markaa kadib waxaa la rajeynayay in qaladka la saxo, bulshada lagu laabto, talada laga qaybgeliyo. Ma aysan dhicin. Hadda shir baa ka furmay Jowhar, madaxweynihii baa tegey, shirka inuu furan yahay baa la sheegay. Markuu shirka furmayay qabiilo waaweyn oo labada gobol degan kama qaybgelin, kumana qanacsanayn qaabka wax loo maamulay. Marka agaasimkii ama bilowgii ayay wax ka qaldameen.
Weli ma la dhihi karaa beeluhu ma u bislaanin nidaam dowladeed oo isfiirfiirsashadii iyo dagaaladii sokeeye ee dhacay ayaa weli saameyn ku leh shirka inuu bilowdo?
Maya, aniga ma qabo taas. Dadku aad bay u bisal yihiin. Anigu hadda Beledweyne baan tegey, Meelo tiro badan oo waddanka waa ka maray, khaasatan goboladan. Waxaan arkayaa dadku inay ay doonayaan dowladnimo, dadku aad bay uga shaqaynayaan in nidaamkii kala dambeyntu soo laabato. Laakiin waxaan isleeyahay farsamo xumo ayaa jirta oo madaxweynaha ugu weyn ee waddanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, waxaan isleenahay talada waxay ka qaateen meel aanan ku habboonayn. Marka haddii talada dadka iskale loo celiyo, loo celiyo cuqaasha, indheergaradka, siyaasiyiinta ee ka soo jeeda goboladaas, waxaan isleeyahay goboladaas waa meesha keliya oo la oran karo dowladnimo ayay diyaar u yihiin, weligoodna way rajaynayeen. Waxaanan isleenahay waa lagu guuleysan doonaa.
Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in Jowhar ay gaaraan mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Tegitaankaas iyo booqashada ay Jowhar iyo Beledweyneba qorsheynayaan inay ku tagaan, maxay ka bedelin kartaa in laga bedelo ama lagu qanciyo beelaha in ay ka laabtaan mowqifkii ay shirka uga baxeen?
Waxaan isleenahay horta intaan la tegin ka hor dowladdu waa inay iyadu horta isbedesho, waa inay fadhiistaan, waxaa ka qaldan waa inay isweydiiyaan. Markay ogaadaan meeshay wax ka qaldameen ayaa wax la sixin karaa. Arrintu waxay ka qaldantay guddi farsamo loo baahnaa sida ummadaha kaleeto hadda.
Laakiin guddigii farsamo isla beelaha ayaa ka hor yimid, dowladdana xil saaran waaye in maamulkan federaal.
Maxaa loogu diidan yahay tan dadku tashaan?
Galmudug eedii weli way taagan tahay oo iyaga laftooda maamulkii Ahlu Sunna oo ilaa iyo iminka gooni u taaganaa jira.
Way jirtaa arrintaas, iyada ruuxeedana waa la xallin karaa, laakiin tan way ka farsamo fiicneed. Waad ogtahay Dhuusamareeb shirka muddo dheer buu ka socday, dadku jaanis baa la siiyey ay ku shiraan. Waad arkaysaa hadda madaxweynihii waddanka wuxuu dikreeto soo saaray goboladan oo leeyahay shirku halkaas buu ka dhacaya, oo leeyahay caasimaddu halkaas bay noqonaysaa. Dee dadka taladoodu maxay tahay? Dadka haddaan laga talagelin oo dadka lala fadhiisano, ayagu aysan ka tashan meesha caasimad u noqonaysa, meesha shirka ay ku qabsanayaan, oo dikreeto lagu soo saaro, waayo maxaa looga baahan yahay hadda shir inuu furmo? Ma la yiraahdo dowladdu.
Waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanayaa Cabdiraxmaan. Waxaa iminka khadka taleefonka nagu soo biiray oo khadka taleefonka Muqdisho ku jira Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdiqaadir Barnaamij, oo guddoomiye ka ah xisbiga Kulan. Kusoo dhawow dabagalka wararka. Labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay kaga duwan yihiin goboladii kale. Labada waa in ay dowladda Soomaaliya federaalka ah ay si buuxda gacanta ugu hayso. Gadoodkan ay beeluhu sameynayaan ilaa intee ayuu gaari karaa?
Ka hor waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo caawa oo habeen muhim u ah ummadda Soomaaliyeed ay tahay inaan u mahad celiyo, u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa telefishinka Universal maalinta afka hooyo Oo Soomaaligii lagu daabacay wargeyskii ugu horreeyey, oo isla iyadana ay tahay 21-ka January, maalinta warfaafinta Soomaaliya. Marka hambalyadaas ayaan rabaa inaan gaarsiiyo.
Aadaa umahadsan tahay.
Waxaan
Mawduuca aan usoo laabano.
mawduuca haddii aan usoo laabto, waxaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe waa laba gobol oo dad walaalo ah ay degan yihiin, derisna ah, laakiin waxaad moodaa in ay waana labada gobol oo ka haray hadda koonfurta Soomaaliya dabayshii maamul sameynta. Waxay kaga gedisan tahay nidaam qoorqabad ah ayaa lagu wadaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaad moodaa in ay si deg dega, bacdama ay ilaa xad ay kusoo guuleysatay maamulkii loo dhisayay Galmudug, in ay si qoorqabad ah ay rabto labada gobol iyadoonan fursad la siinin dadkii deganaa. Waxaad la socotaa markii lagu dhawaaqayay labada gobol, wasiirka arrimaha gudaha si asoo faraxsan ayuu wuxuu isaga dhawaaqay jadwal ay ahaydba bishii December in madaxweyne uu ka yimaado meeshaas. Labada gobol markii la isku daro waxaa dood badan laga galay, oo haddana wasaaradda arrimaha gudaha ay ku guuldaraysatay guddigii farsamada oo ay beelaha dhammaan ay wada diideen in badan oo ka mid ah. Waxaa dood badan ay ka jirtay gogosha. Hadda waxay dood kale ka dhalatay haddana odayaashii dhaqanka oo runtii qabaa'il dega labada gobol oo muhiima ay laga tegay ama sidii ay dareemayeen lagala tashanin. Marka wasaaraddu waxay geli haysaa khaladaad aad iyo aad u fara badan.
Cabdiqaadir,
Waxay muuqato ergadana inay noqon doonto qoorqabad iyo boobsiis iyo deg deg, iyadoo dad badan oo odayaal ah oo mugleh ay ka maqan yihiin shirka ayaa waxaa la furay shirka, waxaana lagu furay dad la isaga soo buuxiyey hoolka oo aanan ka tarjumaynin rabitaankii dadka degan labada gobol.
Cabdiqaadir, gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa ay shirarkii wadatashiga ka ahaayeen wax marti u dhow, haddii tilmaantu ay sax tahay, iyada oo gobollada federaalka ku guuleystay Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay matalaan xubno buuxa. In la dedejiyo miyaysan dan ugu jirin shacabka labada gobol si ay wax ula qaybsadaan gobollada kale?
Dowladdu si ula kac ah ayay runtii u dib dhigtay. Su-aashadana waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Sida ay waxyaabo badanba ay u dib dhigtay oo xeerkii xisbiyada iyo guddiyadii qaran ee la rabay, oo xataa guddiga doorashooyinka hadda samaysan ay ku jirto, oo guddigii doorashooyinka la garba duubay oo auna wax dowra lahayn, ama ha ahaato kuwa gobolada hadda dhismayo, ama ha ahaato xataa geedi socodka 2016-da arrinteeda lagu jaangooynayo. Marka waxaad moodaa khaladaad aad iyo aad u fara badan ayay wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan gelaysaa. Qaabkii xataa ay ku samaysay Galmudug ma marayso, oo guddi farsamo oo dadka ka yimiday waa la garab maray. Marka waxaa muhima labada gobol in dib u heshiisiin dadka loo sameeyo, halbeeg oo wax lagu cabirayo oo ay dadku isku waafaqsan yihiin, oo runtii lagama maarmaan inuu yahay.
Waa hagaag, waa kugu soo laabanaya Cabdiqaadir, waa kugu soo laabanaya.
Sidoo kalena in tanaasulaad ay jiraan.
Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Universal ku sugan. Cabdiraxmaan, waxaa dowladda aad ku eedeynaysaan inay wax dedejinayso ama aad wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeynaysaan. Maxaa ku jaban maamulkan haddii la dedejiyo oo ugu yaraan shirka Istanbul inuu ka dhaca la filayo, madasha wadatashiga quseeya labada gobol iyagoo dowlad goboleed ah ay ka qayb galaan?
Waxaa diidaya deg deg xal ma keenayo. Dowladda ayadaa marka horeta shaqadeeda qabsan weysay, daahisay barnaamijka. Marka hadda inay qiil ka dhigato Istanbul baa loo socdaa xal maaha. Dadka waa in jaanis la siiyo, lala fadhiisto, talada laga qaybgeliyo, dadka loo celiyo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u malaynayaa inay aqoon la'aan miyaa haysa, miyaa ma aqaan, mawlakac bay samaynaysaa miyaa ma ogi, waxay samaynaysaa sax maaha. Waxaan leenahay marka dadka arrintaa lagu celiyo, halala tashto. Goboladan aad bay ugu muhiim ugu yihiin Soomaaliya, waad ogtahay xorriyaddii waddanka meesha kasoo bilaabatay weeye. Shacab aad u tiro badan baa degan, dhaqaale tiro badan buu leeyahay, dad walaalaho isjecel baa degan, qabiilada qaar oo isdagaalay ayaa jira, dib heshiisiin u baahan. Marka Istanbul dib baa loo dhigi karaa. Marka waxaan leenahay dadka talada ha la siiyo, guddigii farsamada ha la soo celiyo. Waad arkaysaa guddigii farsamada kow waa la qalday.
Markuu qaladkii dhacay, waxaa lagu abaalmariyey wasaaradda arrimaha gudaha in la yiraahdo guddigii farsamada iska dhaaf, adigu waxaa rabti samee. Taas waa midda hadda sababtay wasaaradda arrimaha gudaha inay dad ay suuqa intay kasoo qaqabato ay keento, ay tiraahdo bulshaad matalaysaa. Marka taas sax maaha.
Cabdiqaadir, barnaamij dowladda sidan oo kale waxay horey uga dhacday Galgaduud iyo marka laga hadlayo Dhuusamareeb iyo Cadaado. Madaxweynaha iyo dowladduba Dhuusamareeb markii ay dhowr jeer ku laalaabteen waxay ku khasbanaadeen in ay awood isticmaalaan oo Cadaado uu shirku ka dhaco. Hadda isla scenariogii inuu dib usoo laabto ma laga cabsi qabaa, maadaama dowladda ay dhowr jeer Beledweyne ku laabatay, haddana ay qorshaysan tahay in mas-uuliyiin ay maalinta berita ah u duulaan?
Waxaa arrinta ay Beledweyne berri u aadayaan haddii ahaan lahayd dib u heshiisiin iyo dadka in lala fariisto, aada iyo aad ay u qurux badnaan lahayd, laakiin waxay u aadayaan Beledweyne waxay tahay in la sagootiyo ciidamada walaalaheen ah ee Jabuuti, ciidamada imaadayna lasoo dhaweeyo, intaas ayay u aadayaan. Midda muhimka ah waxay tahay Hiiraan sida aad la socotaan waxaa ka geeriyooday muddo kooban dad aada iyo aada u qiimo badan oo ay ka mid yihiin labada ugaas ama wabarka, wabar aada u weyn oo ilaa 40 sano iyo ka badan ahay wabar, iyo ugaaskii ugaaska Hiiraan oo dhan ugu weynaa duubka ahaa. Waxaa si ku meel gaara hadda loo sii magacaabay ugaas kale. Xaalad murugo ah iyo gobolka Hiiraan guud ahaan ku jiraa. Marka in fursad laysa siiyo oo wakti laysa siiyo ayaa muhima, laakiin shirka waxaa la aadayaa Ankara ama Istanbula la aadaya ama Turkiya la aadayaa, danta kuma jirto. Labada shacab ee degan labada gobol waa walaalo, wakti in la siiyo labadoodaba, laysku tanaasulo. Maxaan kuu sheegaye, doorasho qoorqabad ah oo ujeedadeedu ay tahay in lagu beesgaraynayo 2016-na xal uma ah labada gobol iyo midnimada labada gobol iyo labada shacab. Dad walaalo ahaa ayaa la kala irdhaynayaa oo hadda sidaad la socoto qabaa'il muhim ka ah gobolka Hiiraan iyo kuwo muhim ka ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka gadoodsan qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha u maamulayso. Ma yaqaanaan gobolka, la taliyaal fiicanna ma haystaan. Marka waxaan ka codsanaynaa si dalku uu u hagaago, dalka iyo dadkuna ay u helaan nabad, nabadii jirto oo nisbiga ah ama relativeka ah inaanan lasii baabi'in, wadajirka iyo isla joogista labada shacab ee labada gobolna inaanan la burburin. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waxay u baahan tahay la taliyaal yaqaana dhaqanka iyo odayaasha iyo xaaladaha jiro.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaya haddii uu waktiga ii saamaxo. Cabdiraxmaan aan siinaya siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo ma jirto cid shacabka la tashato muddooyinkii ugu dambeeyey. Dadka hadlayo, eedda sheeganayo, dhammaantood waxay u badan yihiin siyaasiyiin iyaga doonayo in ay ama raadinayo albaab ay siyaasadda ka soo galaan. Miyaan la dhihi karin wasaaraddu iyo dowladdu xaq ayay u leeyihiin in ay fuliyaan wixii ay qorteen 4 sano ka hor?
Waa se xaq bay u leeyihiin inay fuliyaan waxay ummaddu ku heshiisay, ay u wakiilatay ummaddu. Siyaasiyiinta bannaanka ka jooga siyaasadda waa laga faa'iidaystaa, waxay u jeedaan dhaliilihii, waxay arkayaan meelaha duduleela, waxay arkayaan dowladdu qaladka galayso. Marka yani maahan inay dowladdu ay ama siyaasiyiinta xilka hayaa ay cadow u arkaan, waa inay ka faa'iidaystaan siyaasadaha dhaliishooda. Marka waxaan isleenahay dadka hadda xilka haya fursad bay haystaan ay dadka ku midayn karaan, waddanka ku midayn karaan, ummadda dhexgelin karaan. Laakiin fursadda hadday dhan kale u leeciyaan oo ah inay kaga faa'iidaystaan dana qaasa, taasu sax ma noqonayso. Marka waxaan leenahay waddadii saxda ahay, waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta hadda xilka haya inay wax badan ay ka leexdeen.
Cabdiqaadir aan siinayaa gabagabada. Siyaasiyiin badana Beledweyne jooga, kuwo kala iminka lasoo sheegaya in ay Balcad joogaan oo iyana ay diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Dhammaan siyaasiyiintaas waddadii ay kusoo gali lahaayeen ama ay kusoo gaari lahaayeen xukunka iyagoo raadinaya, ma kula tahay in aysan habboonayn in ay u carqaladeeyaan nidaam ay dadku dhisan lahaayeen ama dowladdu ay dhisi lahayd?
Waxa hadda qaylinayo oo awalna ka hadlayay ma ahayn siyaasiyiin, waxa waaye dadkii shacabka ahay, waa dhaqankii, waa duubabkii. Sidan kuu sheegayna gobolka Hiiraan wabar weyn iyo ugaas weyna ka dhintay.
Fursad in la siiyo oo si deganan labada shacab, labada gobol kala degan waaba isku mid, xagga kuwa deganna intay degan yihiin, inta kuwa deganna xaggay degan yihiin. Weligoodna waxay ahaayeen kuwa xataa xilliyada dhibaatada ay jirto marba meeshii ka jirto fursad iyo roob iyo barwaaqo ka jirta ayay qolada kalena aadi jirtay. Marka waa dad dhaqan iyo dhinac walbaba leh. Arrintu maba aha siyaasiyiinta waxa ka hadlaya oo maanta beel weyn oo wabar ka dhintay oo xaalad murugo ku jirto oo haddana laga tegayo ergadii ama miisaankay lahayd aanan la siinayn. Waxay tahay annaga dowladaan rabnaa inay guulaysato, waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha inay guulaysato, laakiin sida muuqato wasaaradda arrimaha guduhu way fududaysanaysaa dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ula dhaqmaysaa si isla weyni ah, in wax kasta ay ka samaysan karaan qaab u eg ay ula dhaqmaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan rabnaa si ugu hagaagto. Fiiri tusaale ahaan dastuurka labada gobol lagu samayn lahaa iyo magacii la qaadi lahaa iyo wixii oo dhan, dad aqoon-yahana oo labada gobol ah oo ka fadhiistay oo ka hadlay oo odayaasha iyo shacabka u jilciya maba jiraba. Waxaa lagu jiraa qabanqaabadii iyo shir la furayo iyo waxa dhan waa show loogu talagalayo video iyo in la iska duubay in madaxweynihii wuxuu qabtay iyo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qabtay. Waa dhaliilaynaa, waxaana rabnaa inay ayaga mas'uuliyaddii qaranka ay saaran tahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa siduu dadka ula hadlaya iyo qaabka uga hadlaya waxaan rabnaa inuu ka bedelo, ixtiraam muujiyo, dad oo dhaqanka yaqaano oo ka dhigto la talin. Waa nin saaxiibkan ah, inuu guulaystaan rabnaa, madaxweynuhu inuu guulaystaan rabnaa, ra'iisul wasaaruhu inuu guulaystaan rabnaa, si gobolka uusan uga harin gobollada kale oo ula mid noqdo.
Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Cabdiqaadir Barnaamij, guddoomiyaha xisbiga Kulan, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu igu waramay. Aadaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaanu u mahad celinayaa, fursad ugu dambeysay ayaan siinayaa Cabdiraxmaan oo gacanta taagaya. Cabdiraxmaan.
TV-ga Universal oo mahad celinaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa wabarka weyn ee ku dhintay gobolka Hiiraan iyo ugaaska waa u tacsiyeynaya. Midda kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto haddaan soo qaato, aniga musharax halkaas u taagan baan ahay. Sidii hadda wax u socdaanna waxaad dareemaysaa mar horeba in lasoo diyaariyey.
Aadaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa fursaddaas inay kaaga filan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dabagalka wararka. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkan kasoo jeedinayay. Cabdirasaaq Moqosle ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aynu Sabtida kulmi doonana, nabadgelyo.